Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu qabtay muxaadaro ballaaran oo lagu xuseeyey 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana bulshada Gurceel oo afka ku haya kalaamka Alleh ay soo mareen waddooyinka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Muxaadaro ballaaran oo lagu qabtay barxadda Shimbiro Onshe ee degmada Gurceel ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida culimmada degmada Gurceel, waxa ayna ku dheeraadeen ka sheekaynta muhiimadda bishan.
Ijtimaaca iyo isku imaatinka ummaddu ayadaa raxmad ah. In nabiga ummadda la baro ayadaa diinta ka mid ah. In dadka la waaniyo oo khayrka looga sheekeeyo ayadaa diinta ka mid ah. Qof kasta oo islaam ah meel kastou joogo waxaan maanta ugu hambalyaynaynaa oon leennahay ka shukri celi oo Ilaahay uga mahdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iijaadintii iyo ahaysiintii oo Ilaahay ahaysiiyey.
Waa maalintii nabiga nagu dhashay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Farxaddiisii aan isugu soo baxnay way nagu weyn tahay, agtannada maalin weyn bay ka tahay, islaamka dhammaan maalin weyn bay u tahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad og tihiin Ilaahay inuu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabigu mu'miniinta naftooda waa uga habboon yahay inay naftooda hormariyaan. Waxaa ka habboon inay nabiga hormariyaan calayhi salaatu wasalaam. Inay nabiga hormariyaan ayaa uga habboon inay naftooda hormariyaan.
Taliyaha booliska degmada Gurceel, Galad Maxamed Khayliye, ayaa bulshada Gurceel kula dardaarmay inay si nabad ah ku dhigaan xusitaanka dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Qof walba oo maanta meeshaan timaadana waxaan leeyahay oo nabiga weliintiisa u timaaday, mahadhayn ka gaarto saan iyo si kasii fiican haddii Ilahay isku sii ognahay. Annaguna maxaa tidhahdayeen, ka daali mayno inaan ka shaqayno wanaagga, horumarka iyo maxaa tidhahda cadaaladda inaan ka shaqayno, ma ka daali doono. Bulshada reer Guriceel waxaa lagu yaqaanaa nabi jaceylka calayhi salaatu wasalaam, isku soo baxa, dhigista mawliidka. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Waa maalin farxadeed, waa faraxsannahay. Waxaa waaye waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maalin wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdi Macalim, oo soo xiray munaasabadan lagu xuseeyey 12-ka bisha Mawliid ee ka dhacday Gurceel, ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey xuska bishan.
Runtii waxaan leenahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada muslimiintaba waxaan ku dhiirigelinaynaa in maalmahan la weyneeyo, in qof walba ama mas-uul ah ama Soomaaliyeed ama muslim ahba oo uu istaago weynaynta iyo tacdiiminta dhalashada nabigeenna. Waxaan rajaynayaa runtii sida culimmada ama bulshada reer Guriceelba ay mar walba u xusaan sanadkan in guud ahaan dunida muslimkana looga xuso.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Gurceel.